Oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara. Hay-adihii kale ee
Xogta kacdoon xafiiska looga ridayo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Muqdisho ka bilaabmay, xildhibaanadii ugu badnaa oo ku biiray mucaaradka, guriga Shariif Sheekh Axmed oo laga wado abaabul karana Madaxweyne Xasan, iyo mooshin culus oo miiska saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta kacdoon xafiiska looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabmay gudaha magaalada Muqdisho. Kacdoonkan ayaa waxaa inta badan hogaaminaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana garab iyo taageero weyn ku siinaya inta badan shacabka Soomaaliyeed. Waxaanay u muuqataa in kacdoonkan uu la mid yahay kii shalay kursiga looga dejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan kacdoon adag oo u muuqda in aysan sinaba uga tallaabi karin qadka cas iyo inuu kursiga kusii joogo sifa aan sharci ahayn. Waxaana hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus xubnaha ee siyaasiyiinta ah oo taageero xooggan ka helaya inta badan shacabka Soomaaliyeed. Kacdoonka ayaa intiisa badan ku qotoma sida dowladdu ay u barakicisay shacabka caasimadda iyo sida ee dowladda federaalka Soomaaliya u wado dhulboobka xooggan ee ka socda caasimadda Muqdisho, kaas oo u muuqda inuu noqon doono kii kursiga looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Soomaaliya ka arrimiya. Waxaa la filayaa maha soo aadan banaanbaxyo waaweyn inay gilgilaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo inta badan xukunka Madaxweyne Xasan, tallaabooyinka dastuurka loo qaaday, midda doorashooyinka iyo dhammaan howlaha siyaasadeed ee burburinta ah ee uu ku howlan yahay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay mid ay dowladdu ku wajahayso cadaadis weyn oo lagu qasbi doono in talada dhulka uu soo dhigo Madaxweyne Xasan, lana gorgortamo oo uu la heshiiyo inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo mar kale ee muuqanayso in ay xaalad quusa gelin karto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa inta badan ka dhiga adeegay ee dalabaadka mucaaradka, iyadoo intooda badan ay sheegayaan loo joojin maa iyo arrimo kale, taas oo ay u muuqato inay tahay in Xasan hadda uu waddada ku soo dhacayo uuna aqbali doono wax walba oo la xiriira wadahadal toos ah oo uu la gelayo mucaaradkii maamulada diidan xukunkiisa, taasoo xaaladda ee kor usii qaadi karta ama ugu yaraan badbaadin karta nidaamka geedi socodka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wajahayaan in kacdoon culus uu hadda hortaagan yahay, islamarkaana uu sababi karo in gebi ahaan meesha laga saaro nidaamka dowladda iyo qorshaha siyaasadeed ay wax ku doonayso. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku biiray mucaaradka, iyadoo si weyn hadda loo dareemayo loolan siyaasadeed oo culus. Inta badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda habka iyo hanaanka shaqo ee dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, ayaa iyagu ku biiray loolanka kacdoon ee ka curtay caasimadda, kaasoo looga soo horjeedo qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka masiiriga ah ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay u muuqataa in arrintan ay noqon doonto kacdoon kale oo xooggan. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu samaysanayo shaar la eg oo doorasho, taasoo ay sheegeen inaysan ahayn mid heshiis lagu yahay doorashada ay soo hindisay Villa Soomaaliya ee qof iyo codka ah. Waxaanay ku eedeeyeen boob doorasho, bedel dastuur iyo inuu meel iska dhigay maamuladii ugu muhiimsanaa dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana ay xildhibaanadan si cad u sheegeen in furitaanka fadhiga baarlamaanka oo soo aadan ay horgeyn doonaan mooshinno culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo lagula xisaabtami doono xukuumadda iyo villadaba, islamarkaana dib u eegis lagu samayn doono howlaha baaxadda leh ee qarankan ay u hayaan Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa. Isku soo wada duub oo loolanka siyaasadeed iyo kacdoonkan ka curtay caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu lafdhabar u noqon doonaa in gebi ahaan daaqadda laga saaro, si isku tashi ahaanna ee meesha looga saaro isku dayga kooxda Villa Soomaaliya ay ku doonayso In ay xukun kusii dheeraysato, waxaana Madaxweyne Xasan si cad loogu sheegay in sad bursi iyo xukunka oo lasii dheerayso ay tahay astaan iyo wax shalay laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana aysan ogolaanaynin sida ay leeyihiin inta badan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana soo baxaysa dhibaatooyin kala duwan oo laga dhaxlay doorashooyinkan isku sidkan iyo sidoo kale arrimaha ee khilaafaadka ka dhashay ee siyaasadda gudaha oo aad u adag, haddana ay u muuqato in meel dheer ay kasii dhacayso geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Haddii kooxda Villa Soomaaliya joogta ay isku daydo in ay awood ciidan ku maquuniso kacdoonka iyo sidoo kale loolanka siyaasadeed ee ka taagan caasimadda, ay wajihi kartaa xaalad adag oo la xiriirta in dalkan lagu halagalo saameyn dagaal iyo sidoo kale in qoryaha mar kale ay qaataan shacabka Soomaaliyeed. Dadka caasimadda ku dhaqan waxay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay dowladda tallaabooyinka ay qaadayso, sida dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha ee la xiriira siyaasadda oo dadka caasimaddan xuquuq badan aysan ka helin dowladooda. Waxaa usii dheer barakicin joogto ah oo lagu hayo dadka degan xarumaha dowladda iyo dhismayaasha kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa hadda soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in dowladdu ay digniino siisay dad deganaa guryo ku yaala caasimadda. Waxaa maanta muddo 3 cisho ah loo qabtay shacabkii deganaa dhulka wasaaradda arrimaha dibadda qaybta dambe, dhulkii wasaaradda qorsheynta qaybta dambe, dhulkii wakaaladda biyaha iyo Villa Baydhaba. Waa dhul aad u ballaaran oo dhul dowlo ah, dhammaantood waa dhul dowlo. Waxaa muuqata in dowladda iyo dhul dowlo ay aragti ka dhexayso, isla markaana meel walba oo dowladdu ay degan tahay ama dowladdu ay leedahay ay qori caaradii isuga kicinayaan shacabka caasimadda, taasoo kor usii qaaday siin laba jibaartay dhulboobka magaalada ka socda. Arrimahan isbiirsaday ayaa keenaya in uu curto kacdoon culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan iyo in la qaado tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu wiiqo nidaamka dowladnimo oo hadda koox Villa Soomaaliya ka tirsan ay wadaan. Guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda si weyn looga wadaa abaabul ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gurigaasuu noqonayaa halka laga hagi doono howlgallada culus ee ka dhan ah Xasan iyo kooxdiisa, iyadoo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay buuxdhaafiyeen guriga madaxweynaha si ay tale uga dhiibtaan dowladda tallaabooyinka ay qaadayso iyo qorshaha la gudboon. Haddii shalay abaabulkii mucaarad uu ka jiray guriga Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa bedelaya, waxayna ka dhigan tahay in shalay sidii kursiga ku fuulay mid la mid ah uu maanta qorsheynayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagoo dhabaha u xaaraya in ugu yaraan uu xilka ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud, weliba isagoo isticmaalaya awood ciidan, mid qori iyo mid qabiil. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.